Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: muxuu Hansi Flick ka yiri keenista Barcelona ee bedelka Inigo Martinez? Arne Slot oo shaaciyay qorshihiisa Chiesa ee xilli ciyaareedka cusub. Paris Saint Germain oo ku fashilantay inay tirtirto waraysi uu bixiyey Ashraf Xakiimi. Ciyaartoyda United Baleba ku qancinaya inuu yimaado kooxda. Lagama yaabo inaan dib ugu laabto Newcastle United. Liverpool oo bartilmaameedsanaysa daafac bira oo Wolfsburg u ciyaara. Barcelona oo jeebka ku shubanaysa malaayiin kadib kulanka Villarreal. Chelsea oo tallaabo u qaaday saxiixa Garnacho. Manchester United oo war fiican ka heshay xaaladda Gianluigi Donnarumma. Aynu ku bilownay, tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa shaaca ka qaaday inuusan qorsheynaynin kooxda ay iibiso daafac dhexe oo cusub kadib bixitaankii Inigo Martinez oo 34 sano jira, kaasi oo ku biiray kooxda reer Sacuudi Arabia Al Nassr. Martinez ayaa ka mid ahaa ciyaartooydii Hansi Flick sida weyn ugu tirsanaa xilli ciyaareedkii hore. Ma filayo inaan heli doono bedel ka buuxa ee Inigo Martinez. Waan la hadli doonaa Deco dhowaan, Flick ayaa u sheegay warbaahinta. Martinez wuxuu Barcelona ku biiray xagaagii 2023, wuxuuna muddadaasi u saftay 71 kulan dhammaan tartamada oo dhan, isagoo dhaliyay saddex gool islamarkaana caawiye ka ahaa lix gool, wuxuuna door muhiima ka ciyaaray guushii saddexleyda maxalliga ee koobabka Del Rey, Super Cupka Spain iyo La Ligaha dalkaasi Spain. Wargeyska La Gazzetta dello Sport ayaa sheegaya in tababaraha Liverpool Arne Slot uusan diyaar u ahayn inuu fasaxo Federico Chiesa xilligan kadib markii kooxda ay ka tageen weeraryahanada Diaz iyo Darwin Núñez. Liverpool ayaa haatan si weyn uga liidata weerarka, iyadoo Chiesa hore loogu saadaaliyay inuu ka tegi doono kooxda. Si kastaba, wararka ka imaanaya Talyaaniga ayaa tilmaamaya in qorshahaasi uusan haatan jirin. Weerarka Reds wuxuu hadda ka kooban yahay Chiesa, Gakpo, Maxamed Saalax iyo Hugo Ekitike, halka daayarka ciyaaryahan Rio Ngumoha uu noqon doono beddelka ay ku nastaan ciyaartoyda weerarka. Kadib geeridii murugada lahayd Diogo Jota iyo bixitaankii Darwin Núñez iyo Diaz, Arne Slot ayaa mowqifkiisa ku sheegay mid cad oo aan ka laabasho lahayn, wuxuuna Chiesa ku tilmaamay ciyaartooy muhiima oo qorshihiisa. Si kastaba, xaaladda ciyaaryahanka ayaa isbedeli karta haddii ay yimaadaan weeraryahano cusub inta lagu guda jiro 20-ka maalmood ee ka dhiman suuqa kala iibsiga. Napoli, Inter Milan ayaa loo arkaa kooxaha ugu dhow ay la saxiixanaya ciyaaryahan Federico Chiesa. Paris Saint Germain ayaa lagu waramayaa inay isku dayeen inay qayb ka saaraan waraysiga Ashraf Xakiimi uu kaga hadlay abaalmarinta Ballon d'Or-ka, balse daafaca Moroccaanka ayaa si cad u diiday, sida uu sheegay wargeyska L'Equipe. Xakiimi ayaa horey uga hadlay kanalka Canal Plus, isagoo ku adkaystay inuu mudan yahay abaalmarinta, isagoo yidhi: "Xilli ciyaareed taariikhi ayaan qaadanay. Ma badna ciyaartooy gool balin kara saddexda kulan ee Champions League ugu dambeeyey. Daafac ahaan waa mid aad u adag." L'Equipe ayaa sheegay in Paris Saint Germain si buuxda u taageeraysa Ousmane Dembele, balse sidoo kale ay rabaan inay fursad siiyaan musharaxiinta kale ee kooxda ka tirsan oo uu ku jiro Ashraf Xakiimi, iyagoo ay ka warqabaan hadalka Xakiimi inay noqon karaan kuwo kicin kara shuruudaha kala qaybsanaanta iyo dooda. Kooxda ayaa la sheegay inay isku dayeen inay ka saaraan qaybta Ballon d'Or-ka waraysiga. Xakiimi ayaa ka biyo diiday, isagoo aaminsan inuu xaq u leeyahay inuu muujiyo himiladiisa ku aadan ku guulaysiga abaalmarinta shakhsiga. Kooxdu waxay beenisay inay isku dayday oo ay farageliyeen waraysiga, halka L'Equipe ay ku adkaysatay warbixinteeda. Abaalmarinta Ballon d'Or-ka waxaa la bixin doonaa 22-ka Sebtembar. Manchester United ayaa baaraysa suurtagalnimada heshiiska ay kula soo wareegayso qadka dhexe Brighton Carlos Baleba, sida uu sheegay The Athletic, iyadoo la xaqiijiyay in qaar ka mida ciyaartoyda United ay la xiriireen ciyaaryahanka Cameroon. Baleba oo heshiiskiisa uu soconaya ilaa iyo sanada 2028, isla markaana kooxda ay u leedahay ikhtiyaar ay ku kordhin karto sanad dheeriya, wuxuu xiiseynayaa suurtagalnimada ugu biiri karo United, waxaana la rumaysan yahay in shuruudaha shakhsiga aysan dhibaato ku noqon doonin isaga. Ciyaartoyda dhowra oo United ka tirsan ayaa la xiriiray Baleba si ay ugu bixiyaan xaaladda haatan ka jirta kooxda iyo himilooyinka ay doonayaan inay gaaraan. Si kastaba, qiimaha heshiiska suurtagalka ayaa noqon kara caqabad weyn, waxaana taasi sabab u ah in qaar ka mid a maamulka United ay shaki ka qabaan in la gaari karo afgarad dhammaystiran oo waqtiyada soo socda. David Orazante oo ka tirsan kooxda The Athletic ayaa kusoo waramaya in Alexander Isak uu si cad u go'aansaday inuusan mar dambe u ciyaari doonin Newcastle United, iyagoo ay xiisanayaan kooxda Liverpool.
Xitaa haddii Newcastle ay diido inay iibiso weeraryahankeeda 25 sano jirka reer Sweden inuu kusii nagaado kooxda Teesside marka uu suuqa kala iibsiga xirmo. Isak wuxuu aaminsan yahay shaqadiisa St James Park Stadium inay soo dhammaatay, uusan rabin inuu dib ugu biiro kooxda. Isak wuxuu qabaa in kadib markii la sheegay xagaagii hore in aan loo cusboonaysiinaynin qandaraaskiisa sababo la xiriira Newcastle inay u baahan tahay hogaamiso xeerka maaliyadeed ee kubadda cagta, isagoo horey ugu jira heshiis qani ah oo gaaraya ilaa iyo sannada 2028, si cadna u sheegay inay tani noqon doonto xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyey kooxda. Qaar ka mida mas-uuliyiinta Newcastle ayaa beeniyey inuu sidaasi sheegay, waxayna aaminsan yihiin in weeraryahanka uu qorsheynayo inuu kala hadlo xaaladda ay ku jiraan suurtagalnimada heshiiska cusub marka uu dhammaado xilli ciyaareedka 24-25. Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay bartilmaameysanayaan daafaca dhexe ee Wolfsburg Kingsley Kulusevski xagaagan, sida ay sheegeen. Daafaca Griiga ayaa soo jiitay indhaha kooxa indhaindheeyayaasha suuqa kala iibsiga, iyadoo kooxda baaritaanada ciyaartoyda ee Reds ay rumaysan yihiin inay leeyihiin awood ay ku noqon karaan mid ka mida daafacyada ugu fiican mustaqbalka. Inkastoo tirakoobka daafaca aysan weli ahayn kuwa cajiiba, haddana xirfadiisa kubadda cagta iyo heerka sare ayaa ka dhigaysa mid gaara, wuxuuna ka mid yahay daafacyada ugu sarreeya horyaalada waaweyn ee Yurub marka loo eego boosaska fog ee saxda ah, isagoo si joogta u abuura boosas horseeday karaa fursado weerarka. Liverpool waxay u aragtaa xirfadiisa baasaska fog ee Kulusevski mid weyn oo ku habboon qaab ciyaareedka kooxda, waxayna u arkaan inuu yahay hanti muhiima oo lagu kordhin karo daafacyada mustaqbalka. Giovanni Leoni sidoo kale inta ku jira liiska bartilmaameedyada daafaca dhexe ee Liverpool, iyadoo kooxda ay ka fiirsanaysa inay qaadato labada ciyaaryahan ee daayarka si ay ugu xoojiyaan daafaceeda xagaaga. Xilli ciyaareedkii hore Kulusevski wuxuu dhaliyey saddex gool, islamarkaana shan kale ayuu caawiye ka sameeyey 45 kulan oo uu saftay kooxda. Barcelona ayaa la filayaa inay jeebka ku shubato 5 ilaa iyo 6 milyan kadib markii la xaqiijiyey in Villarreal ay kula ciyaarayaan magaalada Miami 20-ka Disembar 2025 kulan ka tirsan horyaalka La Ligaha, sida ay sheegeen RAG. Xiriirka kubadda cagta Spain ayaa ogolaaday qorshahan, iyadoo ciyaarta lagu qaban doono Hard Rock Stadium, balse weli ay u baahan tahay ogolaanshaha UEFA iyo FIFA. Villarreal ayaa heli doonta lacag ka badan Barcelona sida loo magdhoway qarashaadka ka imaan doona tikidhada ay iibiyeen ee garoonkeeda. Tani waxay noqon doontaa iskudaygii ugu horreeyey ee La Ligaha ay ku qabato kulan rasmiya gudaha Maraykanka tan iyo markii uu fashilmay qorshihii 2018-kii kulankii Barcelona iyo Girona. Madaxweynaha La Liga Javier Tebas ayaa sheegay inay tani ay tahay tallaabo lagu ballaarinayo suuqa Maraykanka ee horyaalka Spain. Haddii la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa ciyaartii ugu horreysay ee horyaal heer sare ah oo lagu qabanayo gudaha USA. Chelsea ayaa kordhisay dadaalka ay ku doonayso saxiixa garabka Manchester United Alexander Garnacho, iyadoo wadahadalada labada kooxoodba hadda ay si wanaagsan u socdaan. Garnacho ayaa caddeeyey inay Chelsea tahay meesha uu doorbidayo, waxaana horey la isula meeldhigay shuruudaha shakhsiga ee u dhexeeya ciyaaryahanka iyo Blues. Labada kooxood ayaa haatan ku jira wadaxaajood ku saabsan qiimaha kala iibsiga, iyadoo Chelsea ay raadinayso inay si dhaqsaa u dhammaystirto heshiiskiisa. Garnacho ayaa la filayaa in xagaagan uu dhammaystiro u dhaqaaqitaanka Stamford Bridge. Tababaraha kooxda Paris Saint Germain Luis Enrique ayaa go-aan weyn ka soo saaray Gianluigi Donnarumma kahor kulankooda UEFA Super Cupka. Kooxda ku guuleysatay Champions League xilli ciyaareedkii hore ee Paris Saint Germain ayaa la ciyaaraysa Tottenham, kuwaasi oo soo garaacay Manchester United finalkii Europa League Arbacada soo socota. Luis Enrique ayaa ka saaray Donnarumma liiska ciyaartoyda Paris Saint Germain ee kulanka ka dhacaya Talyaaniga. Sida uu sheegay wariyaha suuqa kala iibsiga Romano, heshiis cusub ma aysan gaarin Paris iyo Donnarumma, waxaana la xaqiijiyey in 100% uu ka tagi doono kooxda, ha ahaato xagaagan ama xagaaga dambe qaab xora. Wakiilada Donnarumma ayaa dareensan in dhibaatada xidiga lagu haya ay tahay mid aan cadaalad ahayn. Romano ayaa sidoo kale sheegay in xiriirka u dhexeeya Donnarumma iyo kooxda uu si buuxda u burburay kadib markii la go'aamiyey in laga reebo UEFA Super Cupka. Waxaa la fahansan yahay in Premier League ay tahay meesha ugu dhow uu ku biiri karo ciyaaryahanka. Tani waxay la jaan qaadaysaa wararkii hore ee sheegaya United iyo Chelsea inay dalabyo hordhac ay ka gudbiyeen ciyaaryahanka, inkastoo weli aan loo soo bandhigin dalab rasmiya.
Maadaama Lucas Chevalier Paris uu kaga soo biiray kooxda Lille lacag 55 milyana si uu u noqdo goolhayaha koowaad, waxay u muuqataa bixitaanka Gianluigi Donnarumma inuu yahay mid macquula waqtigan.